أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu shaciiri bishaciir. Wuxuu baabu yahay heed heed in lagu iibiyo xukumkeeda. Wali waxaynu ku sugannahay abwaabtii Imaam Albukhaari uu ku cadaynaya waxyaabaha ribadu ay gelayso, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can ibni Shihaab can Malik bni Aws ahbarahu, wuxuu u sheegay annahu iltamasa, inuu ka dalbay sarfan, sarif, bimiati diinaar, 100 diinaar loo sarifayo. Fadacaanii, waa ii yeedhay, Alxatu bnu Cubaydillaah baa ii yeedhay. Fataraawadna, waanu ku gorgortannay sicirkii wax lagu sarifayey, xata istarafa minii, ilaa uu iga sariftay. Fa akhada, waa qaatay, adahaba, dahabkii buu qaatay, yuqallibuha, isagoo ku gadgadinaya, fii yadihi, qacantiisa. Uma qaala, waxa uu yihi: xataa yaatiya, ilaa uu ka imanaya, khaasini, khasnajigaygu, min alghaabati, meesha Haaba la yidhaahda Madiine ku taalla, ilaa uu ka imanaya sug. Lacagtiina waa qaata, bedelkeedii oo iyaduna lacag ahaydna waa sugaya. Wa Cumaru, Cumarna, yasmacu dalika, taa uu maqlayo. Faqaala, waxa uu yihi Cumar: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa tufaariquhu, ka tegi maysid, xataa taakhuda minhu, ilaa aad ka qaadato. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, Cumar baa odhanaya, nabigu waxa uu yihi: adahabu, dahabku, bidahabi, dahab lagu iibinayaa, riban, riba ayaa gelaysa, ilaa haaa wa haaa mooyaane, hoo iyo hoo inay tahay mooyaane. Wlburu bilburi riban ilaa haaa wahaa, wshaciiru bishaciiri riban ilaa haaa wahaa, wtamru bitamri riban ilaa haaa wahaa. Xadiidkan badan baynu soo marnay. Wuxuu xadiidku tilmaamaya laba shay oo isku mida, isku jinsiya, haddii la isku iibinayo, qacanka dhiib inay noqoto, waa haddii shaygaasi uu yahay shay ribadu ay gelayso. Horaynu u soo tilmaannay markii aynu aakila riba wa muukilahu iyo ribada in la xaaraantinimeeyey, kitaab lbuyuuca bilowgiisi waa tii aynu ku soo marnay. Laakiin Imaam Albukhaari halkanuu ku faahfaahiyey ashyaada ay gelayso ribadu ay gelayso. Ribadu waataynu laba u soo qaybinay. Mid waxaa la yidhaahdaa riba duyuun baa la yidhaahdaa, ama riba alqardina waa la yidhaahdaa. Iyadu wax walba waa gelaysaa, wax kastoo la kala daynsado oo la kala qaato oo mid dheeraaduu la socdo, waxa weeye kuma bannaana, waa wixii dayn ku saabsan. Ama wixii buyuuc ku saabsan, wax kala iibsi ku saabsan, isaga wuxuu galaa waxyaabo cayiman buu galaa. Nabigaa faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha laysku soo celceliyo, sida xadiiu Cubaadat bnu Saamit oo ugu faahfaahsan uu tilmaamaya, lix shay baa laga dhigay: aldahabu bاdahab, walfidatu bilfida, walburu bilbur, walshaciiru bاshaciir, waltamru bاltamr, walmilxu bilmilx, mila bimil, sawaan bisawa, yadan biyad, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kana yadan biyad. Xadiidkaas waxaa lagu tilmaamay lix nooc baa lagu tilmaamay. Welibana nabigu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam haddii la isku iibinayo, waxa weeye axkaamteedu faahfaahiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaynu joognaa heed heed lagu iibinayo. Waxaynu soo marnay zabiib zabiib lagu iibinayo, raashin raashin lagu iibinayo, timir timir lagu iibinayo. Dhammaantood waxaa la tilmaamay Qacanka dhiib in waxa weeye lagu iibiyo. Culimmadu markay eegaan waxyaabahaas, laba isugu celiyeen. Dahabka iyo fidada ciladooda lacag baa laga dhigay, lacagnimo oo ciladaasa ka wada dhaxaysa. Waxaa la mida wax kastoo lacaga, laantii iyo dolarkiiyo wixii la midka ahaa. Afarta kalena ciladooda waxaa laga dhigay wixii la quuto, la kaydsado ee quutna gelaya, ama wixii wanaajinayay sida milixda iyo wixii la mida, kuwaasina waa isku cillo weeye. Marka qaacidadu waan xasuusinayaa un, kule waa soo marnay. Haddii labada shay ay isku noqdaan, isku jinsi ay noqdaan, waa timir iyo timir, waa heed iyo heed, waa qamadi iyo qamadi iyo wixii la mida, bariis iyo bariis baa la isku iibinaya, waa wax kastoo la quuto, la kaydsado, miis ama miisaan gelaya, waxa weeye haddii la isku iibinayo isku jinsina uu yahay, saddex shay baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay alxuluul waltaqaabud waltamaaul. Saddexdaa waa in la helo wey. Alxuluul, waxaa baxaya nasii'adii baa baxaysa. Labadii qof inay ku heshiiyaan, waa labadii kala iibsanaya laba shay oo isku jinsiya, isku jinsiya oo ribadu ay galayso. Timir iyo timir baa laysku iibinaya. Ko waxaa shardiya alxuluul, iibkoodu hadda inuu noqdo. Waxaa baxaya labadii shay qiimihii iyo shaygii badeecadda ahaa, labada mid in lagu heshiiya in la dibdhigo. Xuluul waa an yakuuna xaalan, oo taajiil laga ilaaliyo. Taajiilkuna waa dikru lajal, muddo in la sheego, oo markay kala iibsanayaan midi inuu yidhaahdo khamiistaan keenaya insha Allahu tacala, ama bisha dhammaadkeeda, ama waxaan keenayaa gelika dambe, ama maa ilaa dalik. Muddo in la sheego in laga ilaaliyo, hadda waa inay tahay alxuluul. Ka labaad altaqaabud, waa gacanta in laysaga dhiibo, oo waxaa meesha ku baxaya ribalyad waxaa loo yaqaano ribadii qacanta gelaysay, oo waxaa dhici karta labadii qof inaanay ku heshiin muddaba, inaanay qabsan. Baycoodu waa xaal, laakiin meeshii bay ku kala tegayeen. Oo waxaa laga yaabaa midi inuu yidhaahdo waxa weeye sikino halkanaan ka soo qaadaya sijeedka. Hadduu meeshii ka baxo, waxaa la waaye taqaabudkii baa la waayey. Golaha waa inaan lagu kala tegin ilaa qacanta laysaga dhiibo. Xataa ninkii waxa weeye dukaanka ku xiga hadduu galo oo uu doonayo inta hadha inuu ka soo qaadaya, ma bannaana. Taqaabud baa la waayey, xuluul meesha ma yaallo, oo muddo may qabsan, hadduu taagan yahay oo doonaya inuu bixiyo. Laakiin mar haddii golihii lagu kala tegay, taqaabud baa maqan, waxaa gelaysa ribalyad baa gelaysa. Ka saddexaad altamaaul. Labadaa shay ee isku jinsiga ah waa inay yihiin laba shay oo isku mid ah, kiilo iyo kiilo la hubiyey, galaan iyo galaan waxa weeye la miisay waa inay tahay. Haddii noocyadu kala duwanaadaan oo noocyadu kala wanaagsan yihiin, wax saamayna keeni mayso. Oo timirtani waa nooca heble la yidhaahda aadka u qiimaha badanee qaaliga ah, waa cajwo ama waa fulaan ama waa sukar iyo kuwa la midka ah ee la jecel yahay, waxa weeye waxba bedeli mayso. Waxaad qaadanaysaa magaca unbaad qaadanaysaa. Qamadidani waa noocaas, waa sarreen, waa noocii wanaagsanaa, waa nooc qiimo badan. Nooc ka liita haddii lagu iibinayo, waa inay isku mid tahay, waa inay isku mid tahay, haba kale lacag bataan. Mar haddii laba shay oo isku nooca ama isku jinsiya, isku magaca la isku iibinayo, anwaacdooda hoose haba kala duwanaato, haba kala qiimo badnaato, waxa shardiya in la simo, in la simo ayaa shardiya. Waa haddii laba isku jinsiya laysku iibinayo, waana xaaladda ugu adag wey. Xaaladda labaad ee taa ka yaro latiifan, labadii shay isku jinsi ma aha, laakiin waa isku cilo, oo waxaa laysku iibinayaa qamadi iyo heed baa laysku iibinaya, waxaa laysku iibinayaa dahab iyo fido, waxaa laysku iibinayaa dahab iyo kaash, laan ama dolar ayaa laysku iibinaya.
Waa laba shayoo kala nooca, kala jinsiya, kala magaca, laakiin waxay wadaagaan isku cilay wadaagaan. Ama waa wax la quuto, la kaydsado, la miise, la miisaamo, ama waa wax lacaga wey. Dahabka iyo fidadu mar walba iyagu waa lacag. Lacag ahaanba xitaa haddaan loo isticmaalin, sida hadda aynu badeecad ahaan u isticmaalno, sharciga alla agtiisa lacagunbay joogaan, lacagunbay la mid yihiin, dolarka iyo laantoonbay la xukum yihiin. Hadday noocaa yihiin, waa kala jinsi, waa kala magac, waa laba shay oo kala duwan, laakiin waa isku cillo. Iyagana waxaa la doonayaa laba shay in la helo. Waxay u baahan tahay alxuluul wtaqaabud, labadaasaa loo baahan yahy. Waxaa iska bannaan in la kala badiyo, tamaaulku shardi maaha, in la kala badiya waa bannaan tahay. Alxuluul inaan muddo la sheegin oo ta'jiil meesha inaanu oolin, iyo ataqaabud, golaha inta ay joogaan inay la kala wareegaan ayaa shardiya. Xaaladda saddexaad oo taa ka sii fudud waa haddii ay kala cillo noqdaan. Waa kala jinsi waana kala cillo, waa laba shay oo kala duwan, isku cillona maaha. Dahab baa lagu iibinaya heed, lacag baa waxaa lagu iibsanayaa qamadi. Midna waxay ka soo jeedaa xaggii lacagta, midna wuxuu ka soo jeedaa qaybtii kale. Waa kala cillo. Mar hadday kala cillo yihiinna, dabcan waa kala jinsi wey, waa kala nooc. Kaa waxaa bannaan saddexda shayba waa bannaan tahay. In muddo la sheegaa waa bannaan tahay oo xuluulku shardi maaha. In waxa weeye golihii lagu kala tago iyadoo aan lala kala wareegi waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in waxa weeye la kala badiyo ayaa bannaan. Lacag baad doonaysaa inaad qamadi ku iibsato, wuxuba waa bannaan yihin. Xaaladda afraad waa laba shay oo ribaduba aanay gelayn in laysku iibiyo. Iyaduna de waa min baabi awlaa, waxba inaan loo shardinayn. Waxa weeye tufaax iyo cinab baa laysku bedelanaya maalan, waxba la shardin maayo. Khulaasada Imaam Albukhaari axaadiistan uu ku tilmaamaya baabaysanaya waa waxyaabihii nusuustu sheegtay uun inuu waxa weeye mid walba si gaara Imaam Albukhaari u baabaysto, laakiin wixii la cilaana waa la haleeshiinaya. Xadiidkan waxa uu u baabaystay baabu baycu shaciiri bishaciir, waayo xadiidkaa lagu sheegay heed haddii heed lagu iibinayo ribadii baa gelaysa ilaa inay qacanka dhiib tahay mooyaane. Baabu bayci dahabi bidahab, wuxuu baabu yahay dahab dahab haddii lagu iibinayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sadaqat bnu lfadl, Abulfadl Almarwazi, qaala ahbarana Ismaaciil bnu Culaya, wa Ismaaciil bnu Ibrahim ibni Miqsam ibni Culayat Albasri, qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Isxaaq Alxadrami mawlaahum, qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarith Athaqafi, qaala waxa uri: qaala Abu Bakra wa abihi radia allahu tacala canh Nufayc bnu Alxaarith, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa tabicuu, ha iibinina, adahaba dahabka bidahabi dahab ha ku iibinina, ilaa sawaan bisawa, inay siman yihiin mooyaane labada dahab, ay ilaa mutasaawiyeyni, inay yihiin laba siman mooyaane, si kale ha isugu iibinina. Wlfida, fida ha ku iibinina, bilfidati fido, ilaa sawaan bisawa, laba siman inay yihiin mooyaane, ay ilaa mutasaawiyeyni, inay siman yihiin mooyaane. Wabiicuu, iibiya, adahaba dahabka bilfidati fida ku iibiya, wlfidata fidada iibiya, bidahabi dahab ku iibiya, kayfa shitum, sidii aad doontaan. Wuxuu xadiidku tilmaamaya dahab dahab haddii lagu iibinayo waa isku jinsi waana isku cillo, waa tamaaul in la helaa, waa inay isku mid yihiin. Haddii laakiin dahab lagu iibinayo fida lagu iibinayo, waa kala jinsi, waxa weeye waa la kala badinaya. Laakiin shardigu sida axaadiista kale aynu ka faa'iidaysanayno waa ida kaana yadan biyad, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Waayo dahabka iyo fidadu waa isku cilo weeye.
Marka haddii laba sinfi kala duwanaadaan, qaab allaale qaabkii la doonaa laysugu iibinaya, laakiin qacanka dhiib waa inay tahay, yacni waa la kala badinaya, laakiin way bannaantahay in la kala dibdhigo. Baabu bayci lfidati bilfida, wuxuu baabu yahay fida fida in lagu iibiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cubaydullahi bnu Sacd ibnu Ibrahim ibni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri qaala xadaana cami wa Yacquub bnu Ibrahim ibni Cabdiraxmaan bni Cawf qaala xadaana bnu akhi Zuhri, Zuhri walaalkii kii uu dhalay ayaa noo sheekeeyey, oo ah Muxamed ibni Cabdillaah ibni Muslim. Cabdilaahi ibni Muslim iyo Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab baa walaal ahaa. Can camihi wuxuu ka warinaya Ibnu Shihaab azuhri, Muxamed ibni Muslim. Qaala waxa uhi Ibnu Shihaab: xadaanii Salim bnu Cabdillaah can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Aba Saciidin Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan xadaahu, waa u sheegay, mila dalika, sidaasoo kale, xadiian, xadii buu u sheegay, can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla uga sheegay. Falaqiyahu, waa la kulmay, Cabdulaahi bni Cumar ayaa la kulmay. Faqaala waxa uhi: yaa Aba Saciid, Abaa Saciidow, maa haada, kani muxuu yahay, alladii kaasoo tuxadiu aad ka sheegayso can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam? Faqaala Abu Saciid, Abu Saciid waxa uhi: fi sarfi, sarifka gudihiisa, samictu, waan maqlay, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh, markuu sarifka ka hadlayay: addahabu, dahabku oo bidahabi, dahab lagu iibiyaa, milan bimilin, ay mutamaailayni, iyagoo isku mida oo isleeg baa laysku iibiyaa. Wlwariqu, fidadii, bilwariqi, fida lagu iibinaya, milan bimilin, si siman baa laysugu iibiyaa oo isleeg ayaa laysugu iibinaya. Haddii la kala badiyo waxay noqonaysaa riba alfadli bay noqonaysaa, ribadii ziyaadada iyo dheeraadka, oo ma banaana. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can Naafic can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri, waa isla xadiidkii hore: laa tabiicuu, ha iibinina, adahaba, dahabka, bidahabi, dahab, ila milan bimilin, inay isku mid yihiin mooyaane. Walaa tushifu, ha dheeraysiinina, bacdaha, barhkeed, calaa bacdin, barhka kale, yacni yaan la kala badin. Laa tushifu ay laa tuziidu bacdaha cala bacd, laa taziidu bacdaha cala bacd, walaa tufadiluu bacdaha cala bacd. Walaa tabiicuu, ha iibinina, alwariqa, fidadii, bilwariqi, lacagtii ama fidadii ha ku iibinina, ilaa milan bimilin, inay isku mid yihiin mooyaane. Walaa tushifu, ha dheeraysinina, bacdaha, barhkeed, calaa bacdin, barhka kale, oo yaan la kala badin. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minha, xaggeeda xaaluu ka yahay, haa'iban, mid maqan, binaajizin, mid jooga ha ku iibinina oo xaadira, yacni iyagoo kala maqanna lama iibiyo. Wuxuu xadiidkanna tilmaamaya dahab ama dahab, fida fida haddii lagu iibinayo ama dahab dahab lagu iibinayo, mar hadday isku jinsi yihiin oo ay isku mid yihiin, in loo baahan yahay qacanka dhiib inay noqoto, muddana la sheegin oo xuluul ay tahay wax hadda taagan, lana simo qadarka laysku iibinayo, in waxa weeye la simo. Inay kala maqnaadaan waa xuluulka aynu sheegayna wey. Haa'iban minha binaajiz, midi inuu meesha ka maqan yahay ama taqaabudkiibaa ka maqan, muddo lama sheegin, wuxuu leeyahay haddaan keenayaa, golihii waa ka maqan yahay, ama ilaa mudduu maqan yahay oo muddo dambaa lagu ballamay kii kale in la keeno. Waa ta la yidhaahdo riba nasiia la yidhaahdo, waxa weeye ma bannaana. Baabu bayci dinaari bidinaar nasaa'an, wuxuu baabu yahay dinaar waa lacagtii dahabka ka samaysnayd oo bidinaar dahab lagu iibinayo, nasaa'an, dibdhigid, iyadoo labada mid la dibdhigayo oo mididayn uu noqonayo.
Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qala xadaana Adaxaak bnu Makhlad Abu Caasim Annabiil qala xadaana bnu Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qala ahbaranii Camr bnu Diinaar ana Aba Saalix Azayaat wa Dakwaan Asamaan ahbarahu, wuxuu u sheegay anahu samica Aba Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu yaquul: addiinaaru bidiinaar, dahabku dahab lagu iibinaya, wdirhamu dirham bidirhami, dirham lagu iibinaya, waa fidadii fidada lagu iibinaya. Waayo xilligaa diinaarku dahab buu ka samaysnaa, dirhamkuna fiduu ka samaysnaa. Faqultu, waxaan ku iri, yani xadiidka ayuu sheegay in la simo oo ay tahay mid la simayo. Faqultu lahu, waxaan ku uri, faina bna Cabaas, Cabdulaahi bnu Cabaas, laa yaquuluhu, sidaa odhan maayo. Faqaala Abu Saciid, waxa uu ihi: sa'altuhu, waan weydiiyey, Ibnu Cabaas baan weydiiyey. Yani Ibnu Cabaas baa wuxuu ku caanbaxay inuu leeyahay waa la kala badinaya oo ribada la diiday waa in la kala dibdhigo, laakiin in la kala badiya mushkilo maleh, mushkilo malaha. Labadii shay ee isku jinsiga ahaa riba alfadli buu bannaynay, laakiin riba nasiya ayuu diidanaa. Marka Abu Saciid baa loo sheegay oo waxaa la yidhi Ibnu Cabaas waxa weeye ma qabo in la simayo haddii dahab dahab lagu iibinayo ama fida fida lagu iibinayo. Faqaala Abu Saciid, waxa uu yidhi: sa'altuhu, Ibnu Cabaas waan weydiiyey oo faqultu, waxaan ku idhi markaan weydiinayay: samictahu, ma ka maqashay xadiidka min anabiyi sal allahu alayh wasalam, ama masaladaas labadii shay ee isku jinsiga ah in la kala badinayo dahab dahab haddii lagu iibiyo, ma nebiga ayaad ka haysaa? Aw wajadtahu, mise waxaad ka heshay fii kitaab illaah, kitaabka alle iyadoo lagu bannaynaya ayaad ku haysaa? Qaala waxa uhi Ibnu Cabaas: kullu dalika, kaa dhammaantii, laa aquulu, odhan maayo. Kitaabka allaan ku arkay ama nabigaan ka maqlay midna odhan maayo. Wa antum aclamu, idinkaa iga og, birasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, minii aniga. Nabiga alle wuxuu sheegayna idinkaa igaga xogogaalsan. Walaakin hase yeeshee ahbaranii Usaama, Usaama wuxuu u sheegay ibni Zayd ana nabiya sal allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa riba, riba kuma sugna, ilaa fi nasii'ati, dibdhigidda mooyaane, oo laga fahmayo haddii aan la dibdhigin oo labadaba hadda la kala qaadanayo inay bannaan tahay in la kala badiyo. Laakiin ta la diidan yahay waa nasiia inay gasho. Nasiia waa taakhiir, labadii mid in la dibdhigo. Ibnu Cabaas wuxuu daliishanayaa mafhuumka xadiidkaasuu daliishanaya. Mar haddii la yidhi laa riba ila fi nasii'a, riba kuma sugna nasii'ada mooyaane wax kale, yacni xaaladda la kala dibdhigayo labadii shay ee isku jinsiga ahaa, taasunbay ribadu gelaysa. Ama haddii qacankadhiib ay tahay laakiin la kala badinayo, iyadu waa bannaan tahay. Wuxuu daliishaday mafhuumkaasuu daliishaday. Qaacidaduna waxay tahay mantuuq iyo mafhuum haddii ay iskhilaafaan, mantuuq iyo mafhuum, mid la fahmay iyo mid lagu dhawaaqay oo lagu hadlay, waxaa xoog badan mantuuqa ayaa xoog badan. Axaadiistaa badan aynu soo maraynay waa xadiiu Cumar, xadiiu Cabdilaahi bni Cumar, xadiiu Abi Saciid oo inoogu dambeeyey. Waxay leeyihiin milan bimilin, labada shay ee isku midka ah waa in la isleekaysiiyo oo aan la kala badin. Ibnu Cabaasna wuxuu qaatay mafhuum buu qaatay, laakiin marka la ysku soo duuduubo Cabdulaahi ibnu Cabaas waa ka noqday masaladaas, masalada ku saabsan labadii shay ee isku midka ahaa in la kala badinayo haddii ay qacankadhiib tahay, laftiisu waa ka laabtay. Arday badan oo uu leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen Cabdulaahi ibnu Cabaas masalada waa ka noqday. Jaabir bnu Zayd Abushacthaa waxa uu leeyahay: maa maata bnu Cabaas, wallahi maa maata bnu Cabaas xataa rajaca can qowlihi fi sarfi. Ibnu Cabaas ma dhiman ilaa uu ka noqday hadalkii uu ka yidhi waxa weeye masalada sarifka in la kala badiyo labada shay ee isku midka ah. Marka Ibnu Cabaas waa ka noqday. Mar haddii uu ka noqdayna masaladu waxay noqonaysaa saxaabadii inay isku waafaqeen. Axaadiista tilmaamaysana Axaadiis la soo koobaya maaha. Baabu bayci lwariqi bidahabi nasii'a. Wuxuu baab u yahay fidadii in lagu iibiyo dahab nasii'atan, iyadoo la dibdhigayo. Waa laba shay oo kala jinsiya, laakiin ciladii ka midoobay, in la kala dibdhigaa ma bannaana. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala xadaana Shucba bn Alxajaaj qaala ahbaranii Xabiib bnu Abi Thaabit Alasadi qaala waxa uri: samictu Aba Lminhaal Sayaar bni Salaama Alriyaaxi qaala waxa uri Abilminhaal: sa'altu Lbara'a bna Caazib wa Zayd bna Arqam radia allahu canhum, oo Caazib ayaa isaguna saxaabi ahaa, radia allaahu canhum, can isarfi, sarifka ayaan weydiiyey. Fakulu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ahi, yaquulu wuxuu odhanayaa: haada kani khayru minii, waa iga wanaagsan yahay. Yacni Baraana wuxuu leeyahay Zayd baa iga wanaagsana weydii, Zaydna wuxuu leeyahay Baraa baa iga wanaagsana hala weydiiyo. Fakilaahumaa labadoodu yaquulu wuxuu leeyahay: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can bayci dahabi, dahab in lagu iibiyo, bilwariqi, fido ama lacag in lagu iibiyo, daynan, dayn ahaan, oo iyadoo labada mid la dibdhigayo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waayo dahab iyo fido saynu tilmaannay waa isku cilla weeye, laba shay oo kala duwanba ha noqdaan, ciladooduna waa lacagnimo. Wax kastoo lacaga, dahab, fido, kaashashkan hadda la isticmaalo, dhammaantood ciladay ka midoobeen qacanka dhiib waa in lagu kala iibsado, ta'jiil iyo muddana aan laysu qaban, laakiin in la kala badiyaa waa bannaan tahay. Waa sidan hadda 100kii dolar malyanka aynu ku bedelanayn, waa isku cilo, laakiin qacanka dhiib waa inay noqotaa. Ama badinta la kala badinayo iyadu waa bannaan tahay. Baabu bayci lmusaabana, wuxuu baabu yahay iibka musaabanada la yidhaahdo. Musaabanada waxaa laga keenay min azabn, zabniguna waa addafcu shadiid, in la isriixo, la iscelceliyo ayaa zabni la yidhaahdaa. Mid baa dhiman miya? Baabu bayci dahab, waa isu ekaadeen de maanto dhan baynu wadnay. Baabu bayci dahab, wuxuu baabu yahay dahabka in la iibiyo bilwariqi, fida in lagu iibiyo, yadan biyad, iyadoo qacanka dhiiba, yadan biyad ay mutaqaabidayn, iyadoo qacanta isaga dhiibayaan. Kii hore lidkiisii wey, baabkii hore lidkiisii. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cimraan bnu Maysara Albasri qaala xadaana Cabaad bnu Alcawaam Alwasiti Alkilaabi qaala ahbarana Yaxya bnu Abi Isxaaq Alxadrami qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Abi Bakra can abiih Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarith Athaqafi radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: naha nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam, nabigu waa diiday, can ilfidati, fidadii, bilfidati, fida lagu iibinayay, wadahabi, dahabkii, bidahabi, dahab lagu iibinayay, ilaa sawaan bisawa, inay siman yihiin mooyaane. Wa amaranaa, waana amray, an nabtaca, inaanu iibsanno, adahaba, dahabka, bilfidati, fida ku iibsanno, kayfa shi'na, sidii aanu doonno, waalfidata, fidada aanu iibsanno, bidahabi, dahab aanu ku iibsanno, kayfa shi'na, sidii aanu doonno, yani iyadoo la kala badinayo. Laakiin waxaa meesha qadaran yadan biyad, sida xadiiu Cubaaday laga faa'iidaysanayo. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, asnaaftani haddii ay kala duwanaato, burya shaceer baa laysku iibinaya, timir yaheed baa laysku iibinaya, fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad, haddii ay tahay qacanka dhiib haddii ay tahay. Marka waa tii aynu tilmaannay, dahab iyo fida waa isku cilo, qacanka dhiib waa inay tahay, haba la kala badiyo haddii la doono. Baabu bayci lmusaabana, wuxuu baabu yahay bayca ama iibka musaabanada loo yaqaano. Musaabanadu zabni baa laga keenay, labadii qof ee wax kala iibsanayay mid waliba ka kale uu iska difaacaya. Wa hiya musaabanadii waa baycu tamri, timir in lagu iibiyo, Bithamari, midho in lagu iibiyo. Waxaa lagu iibinayaa midhihii timirta ahabaa lagu iibinaya. Marna waa timiro, waa ta la kaydsanayo, marna waa thamar oo waa timirtii geedka dushiisa saarnayd ee bislaatay. Waana timir, waana thamar, waa midho wey geed laga goosanayo. Labadaasaa laysku iibinaya. Marka timir iyo rutab oo ah timirtii geedka dushiisa saarnayd ee midhaha ahayd ayaa la doonayaa in laysku iibiyo. Wa baycu zabiibi, zabiibtii in la iibiyo ayuu baab u yahay. Zabiibtuna waa cinabkii la qallajiyey ee la kaydsanayay. Wa baycu lcaraaya, bayca caraayaha loo yaqaano baabkiisii wey. Qaala Anas waxa uu ihi: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can ilmusaabanati, musaabanadii waa diiday, oo ah waxa weeye zabiibtii ama timirtii la qallajiyey. Labaduba waa laba la qallajiyey wey. Mid la midoo qoyan in lagu iibiyo waa la diiday. Wlmuxaaqala, muxaaqaladana waa la diiday. Muxaaqaladuna waxa weeye baycu lxintati fii sumbuliha, waa in la iibiyo xubuubtii oo qolofteedii ku jirta, yacni xubuubtii oo aan la kala safayn oo qoloftii iyo waxyaabihii dheeraadka aan laga safayn in lagu iibiyo mid kaleoo la safeeyey, iyaduna lama ogola. Muxaaqala la yidhaahda, waa buyuucda la diiday bay ka mid tahay. Almusaabana walmuxaaqala walmukhaadara walmusaawama walmucaawama walmulaamasa walmunaabada, wuxuba waa noocyo. Dhammaantoodna waxaa loo diiday jahaala ku sugan, jahaala ku sugan. Musaabanadii haddaynu haynaa, muxaaqaladiina waa xubuubtii gallaydii iyo qamadidii iyo wixii la midka ahaa oo ku jira iniintiisii ama qoloftiisii ku jira in lagu iibiyo mid kaloo la yaqaano, la safeeyey oo diyaarsan in lagu iibiyo, waxa wey iyadana lama ogola. Almukhaadara waa midhihii in la iibiyo inta aanu bislaan, midho aan bislaan in la iibiyo, mukhaadara la yidhaahda. Mucaawama waa in waxa weeye muddo sanadoo aan la ogayn shayga waxa weeye la iibiyo, yacni muddo aan cayinayn shaygii lagu kala iibsado. Kuwii kalena waataynu soo marnay, mulaamasa iyo munaabada waataynu soo marnay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa kulminaya waa iibab ay ku sugan tahay jahaala ay ku sugan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth bni Sacd can Cuqayl bni Khalid can ibni Shihaab qaala ahbaranii Salim ibn Cabdillaah, Salim bnu Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: laa tabiicuu, ha iibinina, athamara, midhihi, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqanayo, salaaxu, ilaa waxa weeye wanaagiisu uu ka muuqanayo. Wuxuuna ku muuqanayaa inuu biyo yeesho ama uu casaado ama uu horood noqdo, hadba waxa uu ku bislaanayo ama lagu ogaanayo inuu hagaagay. Laa tabiicuu, ha iibinina, athamara, midhihi, bitamri, timir ha ku iibinina. Kaa dambe waa musaabano, ka horena waxa weeye waa muxaaqala wey, ka horena waa muxaaqala. Hadda innagu waxaynu ka hadlaynaa musaabanaynu ka hadlaynaa. Midhihii waa timirtii geedka dushiisa saarnayd ee rutabka ahayd in lagu iibiyo timir in lagu iibiyo. Cilada loo diidayana waa fahmaynaa. Mar haddii la yidhi attamru bitamri milan bimilin, timir haddii lagu iibinayo waa in labadaba la simaa, waa inay siman yihiin haddii laynoo soo sheegay. Marka la isku iibinayo timir caadiyo la miiso oo miiskeeda la garanayo dhulka taalla ayaa la doonayaa in lagu badasho tii waxa weeye midhaha ay ahayd ee geedka laga soo goosanayay. Taa geedka laga soo goosanaya waa rutab. Rutabkana waxa la socda biyaa la socda. Waxa weeye nabigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam markay weydiiyeen ma isku iibinaa, xadiidkii Sacad ibni Abi Waqaas ee sunanta ku yimi, Nabigu saxaabadii waxa uu ku yidhi: "Ayanqusu rutabu ida yabis?" Waxay yidhaahdeen: "Timirtii aanu dhulka ku haysanay la qallajiyey, rutabka geedka saaran ma isku iibsanaa? Kiilo iyo kiilo ma laysku iibinay?" Nabigu waxa uu yidhi: rutabkaasi waxa weeye marka la soo gooyo ee la qallajiyo timir laga dhigo ma nuqsaamaya? Oo kiiloogii geedka saarnaa marka timir laga dhigo kiilo ma ka yaraanaya? Haabay yidhaahdeen, waayo biyihii baa laga tuujinaya, uu isdhimaya. Wuxuu ihi nabigu: haddaba maya, mar hadduu nuqsaamayo waxa weeye maya. Marka waxaan leenahay oo axaadiistu ay diidaysaa timirtii la yaqaanay miiskeeda ama miisaankeeda la yaqaanay, waxa weeye rutabka geedka saarani marnaba leekaan maayaan, isleekaan maayo. Haddii la yidhaahdo timirta ha la kordhiyo, kordhintaasi kordhin la huba ma aha inay la sinaanayso waxa weeye tii geedka saarnayd. Waxaan u jeedaa kii geedka saarnaayee nuqsaamayey. Haddii la yidhaahdo isaga ha la badiyo, mar hadduu hadhow nuqsaamayo, intaa la badinayo lafteeda qadarkeeda lama hayo. Qadiyadana waxaa loo baahan yahay in la og yahay inay siman tahay. Waa qaacidadii aynu soo sheegnay, aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. In la garan waayo inay isleeg yihiin, in la garan waayo waxay la mid tahay xagga xukumka in la og yahay in la kala badiyey ayay la xukum tahay. Waxaana laga soo reebayaa xaaladda baycu lcaraaya sidaynu arki doonno, laakiin wixii kale maya. Qaala Saalimun, Saalim waxa uhi ibni Cabdilaahi bni Cumar, wa ahbaranii Cabdullah wa aabihi can Zayd bni Thaabit, wuxuu iiga sheegay ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam rakhasa, inuu fasaxay, bacda dalika, intaa dabadeed, fii bayci alcaraaya, iibka caraayaha loo yaqaano, biruabi, ruab lagu iibinayo, aw bitamri, ama timir lagu iibinayo. Walam yurakhis, ma fasixin, fii hayrihi, kaa waxaan ahayn waxa weeye lama fasixin. Baabulcaraaya horena waynu u soo sheegnay, baabkiisuna insha allahu tacaala waa inoo iman doonaa. Inagu hadda waxaynu ku soconaynaa musaabanada lama ogola. Labadii shay ee ribadu gelaysay ee aan la ogayn inay isku miisaan ama isku miis yihiin ama inay siman yihiin aan la ogayn in la isku iibiyaa ma bannaana, waa musaabano. Waxaa laga soo reebay masalada caraayaaga loo yaqaano, shuruud bay leedahay. Insha allahu tacaala halkeeda baabkeedaynu gaari doona insha allahu tacala baynu ugu tegayna. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf qaala ahbarana Malik can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can ilmusaabana. Wlmusaabanatu baycu thamar, midho in lagu iibiyo weeye, bitamri, timir in lagu iibiyo, kaylan, timirtaasoo miisanoo la miisayo. Wa baycu lkarmi, cinab in la iibiyo geedka dushiisa saaran, bizabiibi, zabiib in lagu iibiyo, kaylan, iyadoo la miisayo. Yacni waxaa la leeyahay waxa weeye intaas soo galaan oo cinaba ama geedka dushiisa ha saarnaato ama hadda ha laga soo gooyo, cinab ahaan loo iibinayo ayaa waxaa lagu iibinayaa zabiibtii la qallajiyey. Laba shay oo la og yahay inay isleegyihiin ma ah, inay isleegyihiin ma ah. Marka waxa weeye ma bannaana, waxaa ka imanaya tafaadul ba ka imanaya. Zabiibtana waxaa la haleeshiiyaa waxa weeye timirta ayaa la haleeshiiyaa. Waxyaabo badan bay iska shabahayaan. Midi waa rutab, midina waa karm ama waa cinab. Marka la qallajiyo midina timir buu noqonaya, midina zabiib buu noqonaya, zabiib ayuu noqonaya. Culimmadu waxay isweydiiyeen, kole baabulcaraaya baynu ku faahfaahin doonaa, waxa la soo reebayaa markay caraaya ay tahay ma waxa weeye timirta oo keliya, waana tii xadiidku ku soo baxay, mise cinabkuna waa la mid? Cinabkuna waa la mid, waa masale khilaafiya. Mise waxaa la mida wax kastoo loo baahdo noocaasoo kale ah? Saddex qool bay culimmadu ka leeyihiin, khilaaf baa ku sugan. Laakiin hadda waxaynu halkan ku tilmaamaynaa labadii shaya aan la ogayn Waxa weeye inay siman yihiin aan la ogeyn, ma bannaana in laysku iibiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik ibnu Anas can Daawuud ibn Lxusayn can Abi Sufyaan mawla bni Abi Axmed can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can ilmusaabanati, musaabanadii waa diiday, timirtii geedka saarnayd in lagu iibiyo ama lagu badasho, rutabkii geedka saarnaa in lagu badasho timir, waxa weeye waa la diiday. Wlmuxaaqala, muxaaqaladiina waa la diiday, oo ah xubuubtii geedka saarnayd ee galkeeda ku jirta in lagu iibiyo mid kaloo la kala shaandheeyo dibadda taalla, iyadana waa la diiday. Jahaala ku sugan inay isleegyihiin aan la kala ogeyn. Wlmusaabanatu, musaabanadu ishtiraau tamri, ishtiraau thamar, midha in la soo iibsada geedka dushiisa saaran wey, bitamri, timir lagu iibsanayo, lagu bedelanayo, calaa ru'uusi nakhli, midhahaasoo geedka dushiisa saaran ayaa lagu bedelanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim can Shaybani Sulaymaan bni Abi Fayruuz, Sulaymaan bni Abi Sulaymaan Ashaybani, can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can ilmuxaaqala, muxaaqalada waxaa loo yaqaano, wlmusaabana, musaabanadana waa la diiday, labadaba waa macnayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi qaala xadaana Malik bni Anas can Naafic can Ibni Cumar can Zayd bni Thaabit radia allahu canhum, wa Cabdilaahi abihi Cumar bn Khadaab iyo Zayd bnu Thaabit, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam arkhasa, waa u fududeeyey oo waa u fasaxay, lisaaxibi alcariya, ninkii cariyada u saaxiibka ahaa ee geedka la caariyeysiiyey, an yabiicaha, inuu ku iibiyo, bikharsiha, qiyaasteeda. Baabu tafsiir alcaraaya waa inoo muuqdaa, halkaasaynu kusii faahfaahin insha allahu tacaala. Baabu bayci thamar, wuxuu baabu yahay midhihii la iibiyo, calaa ru'uusi nakhli, geedka dushiisa saarna, bidahabi, dahab lagu iibinayo, aw ilfidati, ama fida lagu iibinayo. Yani masaladani waa maxay? Rudabkii geedka saarnaabaa kaash la siisanaya, timir lagu bedelan maayo, iyadu waa iska bannaan tahay. Laakiin yadan biyad in laga dhiga ma loo baahan yahy? Ya qacanka dhib inay noqoto? Maya, ciladii baa kala duwan. Dahab iyo fidana waa ciladoodu waa lacagnimo, timirtuna ciladeedu waa quut iyo idikhaar iyo waxaynu sheegnay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciid Alkuufi qaala xadaana bnu Wahb, Cabdilaahi bni Wahb, qaala ahbarani bnu Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz can Cata ibni Abi Rabaax wa Abi Zubayr wa Muxamed bni Muslim ibni Tadrus Almaki can Jaabir radi allahu tacala canh qaala waxa uhi: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can bayci thamar, midho in la iibiyo, xataa yatiiba, ilaa uu ka bislaanayo oo ka wanaagsanaanayo. Walaa yubaacu, lama iibiyo, yani qaydhinka in lagu iibiyo lama ogola. Walaa yubaacu, lama iibiyo, shayun shay oo minhu midhihii ka mida, ila bidinaari wadirham, dirham iyo dinaar mooyaane, dahab iyo fida mooyaane wax kale laguma iibinayo, ila alcaraaya mooyaane. Oo caadadoodu waxay ahayd inay ku badashaan kaashka xilligaas ma badnayn, marka ii badel ama ii door ayaa waxa weeye iska badnayd in laba shay la isdhaafsado. Waana sidii de berigii hore bini aadamku ahaa, intii aan la ilbixine kaashku soo bixin, in wax la kala badasho oo la isdhaafsado. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: timirta geedka saaran waxaa lagu bedelanaya kaashun, kaashun baa lagu bedelanaya. Timir haddii lagu bedelanayo lama ogola waxaan ka ahayn masalat lcaraaya. Masalat lcaraaya waa masalada soo socota. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullah ibnu Cabdilwahaab Alxajabi Qaala samictu Malikan, Imaamu Malik baan maqlay, wa sa'alahu, iyadoo uu weydiiyey Cubaydullaahi bnu Rabiic, uu weydiiyey Maalik: axadaaka, miyuu kuu waramay Daawuud, ninka la yidhaahdo Daawuud bnu Lxusayn, can Abi Sufyaan mawla bni Abi Axmed, can Abi Hurayra radia allahu tacala canh, ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam rakhasa, waa baneey, fii bayci alcaraaya buu baneey, fii khamsati awsuq, shan waxa weeye awrar buu ku baneeyey, yacni shan awr inta ay qaado haddii ay tahay waxaasi shaygaasi haddii uu yahay la kala iibsanayo, aw ama duuna khamsati awsuqin, wax ka sokeeya shan awr inta ay qaado. Qaala waxa uhi: nacam, ha. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masalada la soo reebay ee loo yaqaana baycu lcaraaya, shardigeedu waxa uu yahay waa khamsati awsuq, shan awr inta ay qaado ama wixii ka yar. Wixii ka yar waa laysku waafaqsan yihi, laakiin shan awr inta ay qaaddo shaki baa la geliyey, xaggee la haleeshiinaya? Insha Allahu tacala baabkeedaynu kaga hadli doonaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna qaala waxa uri: qaala Yaxya bnu Saciid Alansaari Almadani: samictu, waan maqlay, Bushayr waa ibni Yasaar Almadani. Bada waa la daminaya oo musaqar weeye, ma aha Bashiir, ma aha Bushayr ibnu Sulaymaan, Bushayr ibnu Yasaar. Qaala waxa uhi: samictu Sahla bna Abi Xathma radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can bayci thamar, midha in la iibiyo geedka dushiisa saaran, bitamri, timir in lagu iibiyo. Marka muhimaddu waa inuu yahay rutab, waa inuu yahay midha, waa inuu yahay. Ma shardi baa geedka dushiisa inuu saaran yahay? Waa masale khilaafiya. Inuu geedka dushiisa saaran yahay culimmada qaar baa shardinaya, calaa ru'uusi nakhl, waayo waa ta ruksadu ku soo baxday, fasaxu uu ku soo baxay ee xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la isticmaalay. Ama haddii la soo gooyo, waxa weeye waa maya bay leeyihin. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen wax farqi uma dhexeeyo, muhimaddu waxaa loo baahan yahay rutab buu qofkii u baahan yahay, lacaguu ku iibsadana ma hayo, wuxuu hayaa timir u soo hadhay oo muddo uu haystay buu haystaa, waa ku iibsanayaa si rutabka uu cuno. Rutabkuna dee xilli unbuu rutab yahay, waqti buu soo go'aa, xilliga xagaaga ama kulaylaha ayuu soo go'aa. Marka xilligaasunbaa la helaya, xilligaana tallaagada lama hayn. Hadda Ilaahay mahadii sanad baa la hayaa, tallaagadaha lagu hayaa, fareesarka ama qallajisada tan dhagxisadaabaa la geliyaa, sanad iyo 2 sanaba waa lagu haynaya, walow qualitigeedu isdhimaya ama faa'iidadeedu ay isdhimayso muddo badan haddii ay taallo. Laakiin xilligaas xilli cayiman unbaa la helay, kadibna si aanay u xumaan timir baa laga dhigaya si muddo ay u taallo, si ay muddo u taallo. Naha, waa nahya, can bayci thamar, midhihii lagu iibiyo. Raajixuna waxa uu yahay rutabnimo in loo eego, ama geedka dushiisa ha saarnaado ama ha laga soo gooyo, dhulka hoostiisa ha yaalo. Bitamari, timirtii la qallajiyey in lagu iibiya waa la diiday. Warakhasa, waa la baneeyey, fi lcariyati baa la baneeyey, an tubaaca hiya cariyadii, an tubaaca waa in la iibiyo, bikharsiha, waxa weeye qiyaasteeda in lagu iibiyo. Yaakuluha, waa cunayaa, ahluhaa, ehelkeedu, rutaban, rutab ahaan bay u cunayaan. Ciladii loo banneeyey oo ah in loo baahan yahay rutabnimo in lagu cuno ayaa la sheegay. Qaala waxa uhi: huwa isagu sawaaun, waa kuwa isku mida, yacni wax farqiyo uma dhaxeeyo. Qaala Sufyaan waxa ui Ibnu Cuyayna: faqultu, waxaan ku uhi liyaxya waa ibni Saciid Alansaari, walxal ana hulaamun, anigoo wiila ayaa waxaan ku uhi: ina ahla Maka, ahlu Maka, yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu, rakhasa lahum, waa u fasaxay, fii bayci alcaraaya. Iibku hadduu yahay nooca loo yaqaano baycu lcaraaya, waxa weeye waa la fasaxay. Waxbaan ka booday. Wa qaala Sufyaan Wa qaala Sufyaanu waxa uhi maratan ukhraa, mar labaad, ilaa annahu rakhasa, inuu fasaxay mooyaane, fi lcariyati, cariyadii, yabiicuha ay iibinayaan ahluhaa ehelkeedu, bikharsiha, qiyaasteeda ay ku iibinayaan, yakuluunaha waa cunayaan, rutaban, rutab ahaan bay ku cunayaan. Qaala waxa uu ihi huwa isagu sawaaun, waa isku mid, yacni ama cariye ha noqoto ama noocyadii kale ha noqoto, farqi ma leh. Mar haddii laysku iibinaya timir iyo rutab, waxa weeye ma bannaana. Qaala Sufyaan waxa uu ihi faqultu waxaan ku uhi liyaxya ibni Saciid wa ana hulaamun ina ahla Makata yaquuluuna, waxay leeyihin, ina nabiya sal allahu alayh wasalam rakhasa lahum, waa u banneey, fii bayci alcaraaya buu u banneeyey. Faqaala waxa uhi wamaa yudri, maxaa ogeysiinaya ahla Maka, ahla Maka maxaa ogeysiinaya, yacni xaggay ka keeneen? Qultu waxaan ku idhi inahum yagu yaruunahu, waxay ka warinayaan bannayntaa loo banneeyey, can Jaabir, Jaabir bay ka warinayaan ibni Cabdillaah. Fasakata, waa aamusay. Qaala Sufyaan, Sufyaan waxa uu idhi inamaa aradtu, in kaleba maahe, waxaan doonayaa ma aan u jeeday, ana Jaabiran, Jaabir, min ahli lmadiinati, ahlulmadiina inuu yahay. Oo waxa weeye ahlu Maki xaggay ka keeneen oo ay ka ogaadeen? Jaabir laftiisu waa ahlulmadiina ninka ay ka warinayaan. Qiila waxaa la yidhi lisufyaan alaysa fiihi, miyaanay ku sugnayn xadiidka naha, nabigu waa diiday, can bayci thamar, midha in la iibiyo, xataa yabduwa salaaxuh, ilaa wanaagiisu uu ka muuqanayo ama uu ka bislaanayo? Miyaan xadiidkaa lagu sheegin? Qaala waxa uhi la, maya, yacni ma hayo jumlada, ma hayo baycu thimaari xataa yabduwa salaaxuha. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, wuxuu gudagelayaa baabkii ahaa midhihii ama timirtii ama rutabkii geedka dushiisa saarnaa, waxa weeye in lagu iibiyo timir dhulka taalla inaanay bannaanayn haddii aanay ahayn dahab iyo fido iyo wixii lamida, ilaa mas'alada caraayaga loo yaqaano mooyaane, iyadu waa bannaan tahay, waa mid la banneeyey, axaadiis badan baa ku timi. Baabkeediinana waa kan, baabu tafsiiri alcaraaya. Wuxuu baab u yahay caraayagu muxuu yahay, maxaa lagu macnaynaya caraayaagu? Waataynu waxa weeye soo sheegaynay midhihii geedka dushiisa saarnaa ee haddii laga soo gooyo qiyaastiisa aan la ogayn in lagu iibiyo timir la mida oo qiyaasteeda la hayo, ta noocaasa sharcigu waa diiday. Waxaa laga soo reebay masalat lcaraaya baa laga soo reebay. Maxay tahay macnaheeda? Imaam Albukhaari baa baabaystay. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maalik waxa uu yihi alcariyatu, cariyadu, an yucriya, waa inuu ammaanaysiiyo oo uu siiya, alrajulu ninku, alrajula nin kale, annakhlata, geedtimirad inuu siiyo. Geedka laftiisa siin maayo ee midhihiisa ayuu siinayaa. Marka geedka waa ammaanaysiinayaa oo wuxuu leeyahay intaa waxa weeye midhaheedu ay ka soo go'ayso geedka adaa manaafacaadsanaya. Uma yata'adaa, kadib waa ku dhibtoonaya, bidukhuulihi calayhi, gelidda ninkaa la siiyey midhaha la siiyey uu u soo gelaya si uu midhihiisa u goosto, beertiisa uu ku soo noqnoqonayo ayuu diidaya. Farakhasa lahu ama farukhisa lahu, waxaa loo banneeyey an yashtariyaha minhu, kii beerta lahaa inuu ka iibsado kii lahaa rutabka, bitamrin, timir uu hayo inuu ku badasho ayaa loo ogolaaday. Waa macnaha mashhuurka ah. Ninbaa wuxuu leeyahay beer buu leeyahy, ninay qaraabo yihiin ayuu wuxuu leeyahay labadaa geed ama saddexdaa geed uu calaamadinaya, waxa ka soo go'a adaa leh, hadday waxba kaaga soo go'i waayaanna dee aday kuu taallaa, laakiin saddexdaa geed wixii ka soo baxaadaa iskale. Markay saddexdii geed ay bislaadaan ee wakhtigii bisaylka la gaadho, ayaa ninkii maalin walba wuxuu doonaya ama labadii cishaba waxoogaa inuu ka soo qaato, geedkiisana ay u saarnaato. Geedkiina dee intaasoo kiilobaa ka soo go'ay. Wuxuu doonayaa markuu xoogaa joogaba inuu beerta soo galo oo geedkiisa intuu fuulo inuu ka soo goosto. Marka kan kalaa ku dhibtoonaya, wuxuu leeyahay waar mar haddaad doonayso timir aad doonayso, Waxa weeye geedkaaga wixii ka soo go ama labadaada geed baynu qiyaasaynaa. 20 kiilo bay noqotay maalan, tusaale ahaan 20kii kiilo oo hadda loo tirinaya ayuu siinaya. Marka kii beerta lahaa ayaa wuxuu ka iibsanayaa kii midhaha uu siiyey ayuu midhaha ka iibsanaya. Midhaha wuxuu ku bedelanayaa timir buu ku bedelanaya. Xaaladda noocaasa waa la ogoliyey. Marka maxaa ka soo baxay? Waxaa la isku iibiyey midho geedka dushiisa saaran oo la qiyaasay. Waa la qiyaas, laakiin qiyaastaasi ma gelayso tii la hubay. Inagu baabka ribada haddii la joogo waa in la hubo wey. Tanina waa qiyaas la malaynayo. Ee qiyaasta noocaasa in lagu iibiyo timirtii, rudab in lagu iibiyo waa la baneeyey. Waa xaaladaasoo kale waa wax loo baahan yahay wey. Imaam Maalik macnahaasuu ku macnay. Wa qaala Ibnu Idriis, Ibnu Idriis waxa uu yidhi, Ibnu Idriis waxaa la yidhi waa Imaam Shaafici, oo waxaa la yidhahdaa Muxamed Ibnu Idriis Almualibi Ashaafici. Qolo kale waxay yidhahdeen Shaafici ma aha ee waa ninka loo yaqaana Cabdullah Ibnu Idriis Alawdi Alkuufi, waa ninkaa wey. Qaala waxa uu yihi Ibnu Idriis: alcariyatu cariyadu laa takuunu ma ahata ila bilkayli, miis mooyaane, oo min athamari midhaha xaggiisa ah, yadan biyadin, hadday tahay qacanka dhiib. Waayo dee timir baa timir lagu iibinaya. Mar haddii la fududeeyey in la kala badiyo ama la fududeeyey sinaantii ay sinaanaysay in la ogaado la hubiyo, taa haddii la fududeeyey, weli waxaa meesha inoo taalla qacankadhiib inay tahay. Qacankadhiib waxa weeye inay tahay, yadan biyad waa inay noqotaa. Walaa takuunu ma ahaato biljizaaf, waxa weeye tuur ma ahaato. Yani marka la isku iibinayo waa inaan lagu sii talax tegin. Talaxtagu muxuu noqonaya? Geedka intiisa saaran in kaloo aynu qiyaasnay oo halkan tuuran oo iyadana la qiyaasayo, ta geedkana la qiyaasayo, labaduba ay qiyaas tahay, lama ogola, lama ogola. Laakiin labada haddii mid la qiyaasayo waa in la qiyaasaa ta geedka saaran, amaa ta kale waa inay tahay mid cayiman. 100kan kiilo ee hadda dhulka aynu ku hayno waa 100 kiilo oo la miisay oo la og yahay. Geedkaa loo tegayaa, waxaa la qiyaasayaa 100 kiilo ayaa la qiyaasaya. Marka xaalku waa soo dhowaanaya. Laakiin labaduba haddii ay noqdaan qiyaas oo tii geedka saarnaydna la qiyaasayo, waayo lama miisi karo, waxaa la doonaya geedka in loo daayo. Wax la miisi kara maaha, geedkiibay saaranta. Tii dhulka taallayna la yidhaahda iyadana waa la qiyaasaya, inta halkan la soo tuuro waxa weeye lama ogola. Shuruudda ayay ka mid. Wa mima yuqawiihi, waxaa xoojinaya waxaa ka mida qowlu Sahl bni Abi Xathma uu yidhi: bilawsuqi lmuwasaqa. Waxa weeye rutabkii geedka saarnaa waxaa lagu iibsanayaa bilawsuq, awsuq almuwasaqati la miisay. Awsuqii inbaa lasii adkeeyey, laakiin almuwasaqa waxaa looga jeedaa almakiila, mid la miisay baa lagu bedelanaya midhihii geedka dushiisa saarnaa. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Muxamed bnu Isxaaq Almadani, waxa uu fii xadiiihi, xadiikiisii can Naafic uu ka warinayay, can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma: kaanat alcaraaya, caraayuhu waxay ahayd an yucriya, inuu ninku ammaanaysiiyo, arajulu ninku alrajula ninka kale fii maalihi, xoolihiisa, annakhlata wannakhlatayn. Asalkeedana waxaa laga keenay inuu u madhnaysiiyo, u qacan bannaysiiyo. An yucriya lahu, inuu u qaawiyo, bimacnaa uu u kala baxo, uu idhaahdo geedkaas wixii ka soo baxaa adiga iyo geedkaan idin kala tegey, adaa iskale. Annakhlata, geed timireedka, iyo wanakhlatayni, labada geed. Wa qaala waxa uhi Yaziid waa ibni Haaruun Alwasiti Asulami can Sufyaan ibni Xusayn Alwasiti isagoo ka warinaya: alcaraaya nakhlun, waa geed timireed, kaanat aatay tuwahabu, mid la siiya, lilmasaakiini, dadka masaakiinta ah. Waxaa la siinaya geedka ma aha ee waa midhaha wey. Falaa yastaiicuuna, may awoodayn, an yantadiruu biha, Inay la sugaan ilaa ay rutab ka noqonayso ama ay ka bislaanayso. Farukhisa lahum, waa loo fasaxay, an yabiicuuha, inay ku iibiyaan midhaha ay leeyihiin ee la siiyey, laakiin geedaha aanay lahayn, bimaa shaau, wixii ay doonaan oo min atamri, timira ayaa waxa weeye loo fasaxay. Cariyadu waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa kow ka ah xaajat lmushtari, kan iibsanaya inuu u baahan yahay waxa weeye rutabkan inuu iibsado, waxa weeye baahi meesha inay taallo, ama ninkii beerta lahaabaa u baahan miskiinkii inuu ka iibsado, ama nin miskiinoo timir haystay, rutab lacagan ku iibsada ma haysto, laakiin galaan timira ama kiilo timira baan sitaa, waxay iiga goyso oo rutaba iga sii, rutab baan u baahana, timirtii baa igu indha badatay, isku noocna maaho, de rutabtaa wanaagsan waa mid biyalo hadda soo godo jilicsan wey, iyadu waa faakiho, waa lagu faakihaysanay sida dee khudaarta kaleba tufaaxa iyo cinabka iyo loogu faakihaysto, macno gaaray samaynaysa. Laakiin timir haddii laga dhiga waa raashin wey, waa raashin bay noqonaysa, faakiha ma aha. Marka labada kuu doonaba ha noqdo, ama ninkii beerta lahaaba wuxuu leeyahay warniyo intanaad igu soo noqnoqonayso, geedka dushiisa waxa saaran intaan kuu qiyaaso timir haddaan kugu wareejiyo, sida aynu ku kala dhammaano, mar walba ha ii soo gelin. Ama waa cagsiga, miskiinkiibaa u baahan rutab inuu cuno oo wuxuu leeyahay timir baan sitaaye, waxaad iga iibisaa rutab iga iibi, waa loo qiyaasaya, waxay uga goysaa la siinaya, labaduba waa isku mid. Horta waa in loo baahi meesha waa inay taallaa, haddii baahi aanay oolin ma bannaana. Shardiga labaad ee lacag waa in la waayo wax lagu iibsado. Miskiinku hadduu helaya kaash uu ku iibsado rutabka lama ogola. Ninka beertale hadduu helaya kaash uu siiyo waxa weeye miskiinka rutabka uu ka siisto, waxa weeye lama ogola, waayo asalka masaladu waa ribo. Waxa weeye waa in la waayaa waddo kale looga gudbo, waa in la waayaa. Xilligaa abcan kaashkaa ku yaraa, kaashka ayaa ku yaraa, laakiin hadda qof walba waxa weeye kaash waa helaya, kaashkii baa iska sahlan.
Cid kale sheekh ma ka iibin karaa mise ka beerta ma ka iibin karaa?
Ya.
Cid kale ma ka iibin karaa rudabkan geedka ku yaalla?
Ha.
Cid kaloo khaarijiya mise waa inuu ninkan siiyo uu ka iibiyo?
Dee maya, siduu nin kale uga iibinaya? Ninbaa meesha leh, ninkuba ninkanuu doonaya inuu ka takhaluso, siduu nin kale u keenaya? Isagii si la siiyey baa laga takhalusaya. Inuu nin kale soo kaxaysto hadduu u ogolaado waa nasiibkii, mushkilo ma laha, laakiin waxay ku xidhan tahay ninkan beertale bay ku xidhan tahay, waayo waxaan loo jideeyeyba waa ninkii beerta lahaa in loo fududeeyo ninkaa inuu isdhaafiyo wixiisa uu siiyo. Marka isaga unbaa laga iibinaya, asalku waa sidaas. Shardiga saddexaad waa inuu ka yar yahay khamsati awsuq, yacni midhahaasi 5 awr inta ay qaado waa inuu ka yar yahay, wixii ka badan lama ogola. Hadduu yahay 5 awr inta ay qaado, iyadu waa masale khilaafiya, waayo xadiidku wuxuu tilmaamayaa wixii ka yar 5 awrqaad ayaa la fasaxay, ama wixii ah 5 awr inta ay qaado shaki baa la geliyey. Marka culimmadu waxay isku hayaan 5 awr inta ay qaado haddii ay ku jaan go'an tahay, hadday ka badan tahay ma bannaano, waa laysku waafaqsan yihi. Hadday ka yar tahayna waa bannaan tahay, waa laysku waafaqsan yihi. Laakiin haddii ay tahay baa laysku haya. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa dhammaantood mid waliba laba qowl bay ka leeyihiin, way bannaan tahay iyo ma bannaana. Laakiin qowlka Shaaficiyada muctamadka ah waxay leeyihiin xagga xaaraanta la xoojinaya, xagga xaaraanta ayaa la xoojinaya, waa inuu ka yar yahay khamsati awsuq, 5 awr intay qaado waa inuu ka yar yahay. Hadduu yahay ama ka badan yahay lama ogola. Hadduu ka badan yahay waa itifaaq, waa laysku waafaqsan yahi. Hadduu yahayna waa laysku khilaafsan yahi. Laakiin qowlka xooga badan cinda Shaaficiya ma bannaana. Kaasina waa shardi wey. Marka kalahubaynu qaadanaynaa, timirtaasi waa inay tahay 5 awrqaad wax ka yar. Shardiga afraad waa taa Ibnu Idriis uu sheegay, yadan biyad, taqaabud waa inay tahay, qacanka dhiib waa inay tahay, waa inay hadda la kala wareegaan.
Midi waa inaanay golihii lagu kala iibsanaya aanay ka dibdhicin, iyaduna waa shari wey. Shardiga shanaad waa in timirtii dhulka taallay, ta geedka saara waa la qiyaasaya, tii dhulka taallay waa in la miiso ama la miisaamo oo juzaaf waa inaanay ahayn. Waa shardiga shanaad wey. Shantaa shardi haddii la helo, caraayuhu waa bannaan yihin. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed huwa ibnu Muqatil Almarwazi, qaala ahbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, qaala ahbarana Musa bnu Cuqba saaxibu lmagaazi Alasadi, can Naafic can ibni Cumar can Zayd bni Thaabit radi allahu canhum ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam rakhasa, waa baneeyey, fi lcaraaya buu baneeyey, an tubaaca, in lagu iibiyo, bikharsiha, qiyaasteeda, kaylan oo kayla. Qaala Muusa bnu Cuqba waxa uu waalcaraaya nakhalaatun, waa geedo, macluumaatun la garanayo, ta'tiiha waxa weeye ay imanayso ama ta'tiyaha adigu aad u imanayso, fatashtariyaha, kadibna midhaheeda aad timir ku iibsanayso. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm.